Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Wakaalada wararka Suudaan ee Suna ayaa maanta qortay in kulan qadka taleefonka uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook oo shalay ka badbaaday qarax lagu qaarijin lahaa iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii ismidaaminta ah ee shalay uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook. Sidoo kale wakaalada wararka Suudaan ee Suna ayaa qortay in madaxweynaha Soomaaliya uu dowladda iyo shacabka dalka Suudaan u rajeeya mustaqbal wanaagsan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa weerarkii shalay uu ka badbaaday kala hadlay madax kala duwan iyo dowlado, waxaana kamid ah Sacuudiga, Urdun, Masar iyo ururada iskaashiga caalamiga ee Qaramada Midoobay, Ururka Islaamka ee OIC, Ururka Jaamacadda Carabta, ra-iisul wasaarada dalka Jarmalka Angela Merkel, iskaashiga Khaliijka iyo Qatar. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa ka badbaaday weerar isqarxin ahaa lagu khaarijin rabay, iyadoona qaraxaas uu qabsaday gaarigii uu la socday ra-iisul wasaaraha, balse aysan cidna wax ku noqonin.